Oo ay taarikhda 7dii bishii labaad 2019, waxaan halkan isugu nimid ganacsato badan oo caalamka kala timid iyo kambaniyada oilka iyo ganacsateena Soomaaliga oo inta badan iyo wasaaraddii batroolka iyo khubro badan oo Soomaali ah, oo runtii aan barnaamij aan aad u jeclaysana lasoo bandhigay oo daatada Soomaaliya oo maanta la ballaqayay oo loogu talagala bal in waxaa jira iyo say tahay inay dadku arkaan. Runtii marka waxaan isleeyahay wax aad u qurux badan waayo, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyed iyo ganacsatada Soomaaliyeedba waxaa bilowday tilaabaqaadkii iyo jidkii loo mari lahaa, maxaan ku rahdaa, dhowaanshaha dalkeennu inuu kheyraadkiisa in la gun gaaro, insha Allah haddii la dhahdo. Waana bilow fiican. Waxaana isleeyahay waa waxa bannaanka laga sheegayay iyo waxaan halkan ku aragnay wax badanaa u dhexeeya oo farqi ah.
Shirkan shir fiican oo muhiim u ahaa, Soomaaliyana faa'iido weyn ugu jiro ahaa. Waa un sir la siyaasideeyunbuu iska ahaa, ma ohe wax hadda ummadda Soomaalida maslaxadeeda ka soo horjeeda oo meeshaan laga soo jeediyey ma jiro. Keliya waxay ahayd un faa'iidada Soomaaliya haysata in adduunka la tuso, intaas unbaa ugu muhiimsaneed. Ayadana shirkana saasuu ku furmay, saasuuna ku dhammaaday. Marka wax dhib kale oo jira ma jirin. Xaraashkan laleeyahna dee wax la xaraashaya inta yeelo badeec bannaankan taalo la xaraashaa ma jiraan. Badeecada la rabo hadda lasoo bandhigayo wax gudaha ku jira waaye. Marka taas mid hadda xaraashmaysa ma aha. Marka waa un war iska dhehe waaye. Haddana waxaan leeyahay ummadda Soomaalida waxaan u sheegayna wax dhibaato ee meeshaan hadda kama jirin. Shirkana si fiican uu kusoo dhammaaday.
Kan waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa shirkaddii sahanka hore u samaysay oo islamarkaasna daatada Soomaaliya gacanta ku haysay. Waxaa lagu soo bandhigayay shirkan macluumaadkii la aruuriyey 2015-kii ilaa iyo 2013-kii oo laga qaaday badda Soomaaliya qayb ka mid ah. Waxaana maanta aan hoolkan lagusoo loogu bandhigay shirkadihii caalamiga ahaa ee shidaalka ee danaynayay inay fursad u helaan inay maalgashtaan Soomaaliya. Taasaana keentay in Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ay shirkan soo qaban qaabiso. Fakarka dadka Soomaaliyeedaan rabaa inaan maanta u saxo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto u sheego in hantidooda Ilaahay ku banaystay ee khayraadka batroolka iyo macdanta, oo ay wakiil u tahay Wasaaradda Batroolka, ay gacan aamina ku jirto, isla markaasna.